Horta waxaan ogaaday siyaasigu abaal ma laha, siyaasadduna abaal ma laha, siyaasadduna saaxiibnimo ma laha. Haddii abtigay Axmed Macali Fiqi, wasiir Axmed Macali Fiqi, wasiir gaashaandhigga, uu maanta caayay oo ku gafayo madaxweyne Sheekh Shariif, qof abaal iyo saaxiibnimo siyaasadeed sugaya oo dambe ma jiro. Taariikhdii la soo mareen marka la fiiriyo, waxay isku yihiin marka la fiiriyo, waxa weeye haddiiba Sheekh Shariif uu madaxweynihii Sheekh Shariif ahaa uu Axmed Macali Fiqiyo Aala Sheekh wada ahaayeen oo iskuulka Jubbo wada dhigaayeen, oo ninkii ugu horreeyey ee ka dhigay ah mataqaan safiirka Suudaan, ninkii ugu horreeyey abaalka aragta u gala uu maanta caayayo, siyaasadda mar dambe qof siyaasi abaal ha ka sugin oo lagu kala baxayaa. Waa arkay madaxweyneyaashu dabeecadahay leeyihiin, markay fillada tagaan waaliya ku dhacdo. Waa arkay xukunka marka la qabsado qofka xil haddii loo magacaabo waaliya ku dhacdo. Ragga aan geela ku wada qori jirnay 1991, maxay 1991, waa wada waasheen, waa ku wada dhifteen, khalaas, waa ka shubeen. Waxa weeye siyaasadda noocaas. Hadda ma Xasan Sheekh dadka qaar ma dhilayaan? Hadduu mid kala bedelo, ka kala bedelna waxaa arkay isagoo oo dhahaya loo joojin maayo oo kibirsana arkay. Waa siyaasadda noocaas. Marka qofka hadba rabitaankiisu ku cabbiraa. Laakiin Axmed Cali Faqi aadaan arrintaa uga xumaa inuu Shariif ku fogaado ma ay ahayn. Shariif iyo asagoo taariikh dheer baa soo dhex martay, saaxiib bay ahaayeen, wax weyn bay wada qabteen. Inuu saas oo ciyaalnimada ah ugu jawaabo ma ahayn Shariifka, ma ahayn. Maya, maya, maya. Rooble oo waxaad ogeed sameeyey in saa luqaddaa lagula hadla, maya, maya, ilama ah kulleytaba. Waa wuxuu Daahir Calasow ka xishooday oo wasiirka gaashaandhigga uu ka xishoo la'yahay.